Xasan Sheekh ayaa ajando qarsoon oo halis iyo khiyaano qaran ah kaga tanaasulay qadiyaddii Soomaaliyeed iyo xadgudubkii ka dhanka ahaa ee ay Itoobiya kula kacday bilowgii sannadkan oo khilaaf iyo xiisad murugsan geeska ku sababay kadib heshiiskii bad iyo ictiraaf isweydaarsiga ahaa ee ay maamulkii hore ee Somaliland la galeen. Xog rasmi ah ayaan idinka haynaa nacaybka Master Gurguurte beesha Daarood uu u qabo, gaar ahaan Ogaadeen inay cayn wareejisay mowqafkii Xasan oo bad iyo berriba in la qaato ay kala muhiimsanaatay inuu ka takhalluso gebi ahaanba madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland. Dhanka kale, warbixintan kooban inta ay socoto waxaa kaloon idinkula wadaagi doonaa Itoobiya oo aan marnaba ka waantoobin kana tanaasulin damacoodii mulkiga bad iyo degad ay wax kala soo degto inay ku yeelato badda cas ahaa, haatanna ciidamo 30,000 gaadhaya iyo hubka tirabeelka ah sida hortale u soo gelisay Soomaaliya. Waxa aadan ogeyn ee keentay in Itoobiyada heerkaas kala gaadheen Soomaaliya inuu Xasan jilbaha qabsado wakhtigan oo uu Abiy Axmed ka codsado inuu la kulmo, isagoo weliba aad ugu calaacalay inuu muhiim u yahay kulankiisa oo uu weliba Ankaro isaga uga sii horreeyey oo uu hadda ku sii sugayo. Haddaba shirka Ankara ka dhacaya waxyaabo waaweyn oo kaa daahsoon duulaanka beel Soomaaliyeed lagu qaadayo iyo khiyaanada jirta ayaan idinla wadaagi doonaa inta ay warbixintani socoto haddii aan la idmo. Haddaba Xasan Sheekh oo horay wacad ugu maray inuusan marnaba Itoobiya la hadlaynin lana kulmaynin madaxda dalkaasi ilaa inta ay ka noqonayaan damicii xadgudubka ahaa ee dhaawacay madax bannaanida Soomaaliya, inuu maanta ka codsado Addis Ababa kulan iyo inuu wax kasta oo ay rabaan uu diyaar ula yahay, qiimo kasta oo rabitaankoodu ku kacayana uu fulinayo, xitaa uu ku wareejin doono dhul, bad iyo cirba halka ay uga baahdaan. Xogtaas oo markay soo baxday aad u dhaygagelisay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa la isweydiinayaa waxa beddelay mowqafkii madaxweynaha iyo damaciisa uu hadda wato. Ilo wareedyo rasmi ah oo aan helay ayaana xaqiijinaya in hal shuruud oo ah midda ugu muhiimsan ee kulanka Ankara soo dedejisay inuu wato Xasanka Muqdisho, kaasoo uu ka rabo inay Itoobiya ka caawiso. Shuruudda Xasan ee uu Abiya la hoos ordayo cagahana u qabsaday iyo dhagarta uu damacsan yahayba dib ayaan idinku faahfaahin doonaaye, balse aynu marka hore wax yar dib u milicsanno Xasan Sheekh. Bilowgii xiisaddaas waxaynu ogeyn inuu garaacday oo tuntay durbaan waddaniyadeed oo uu shacabka Soomaaliyeed ku tusayo damaca Itoobiya laguna taageero inuu xadgudubka dalka lagu soo qaaday madax bannaanidiisa ka difaacaya Itoobiya, taasoo badi ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mardabooyinka odaygan Gurguurta ah yaqaanay ay xilligaas ku tilmaameen mid uu Xasan ooga gol lahaa dana siyaasadeed, balse aysan waxba ka jirin in Itoobiya cadow loo arko. Haddii ay ka dhab tahayna ay xuseen inuu markay Itoobiya qaaday tallaabadaas Xasan laga sugayey in gebi ahaanba la jaro, la joojiyo, ciiddana lagu daro xidhiirka diblomaasiyadeed, midka ganacsi iyo siyaasadeed ee kala dhexeeya Itoobiya. Waxaana la leeyahay haddii xilligaas uu tallaabadaas qaadi lahaa in la rumaysan lahaa durbaankii waddaniyadda ee Xasan Sheekh uu keligii garaacanayey. Waxaa kaloo laga filayey hadduusan intaasba samaynin in ugu yaraan uu Muqdisho ka soo eryi lahaa safiirkii Itoobiya safaaradda Villa Soomaaliya ugu dhex taalla, Itoobiyaankana uu bannaanka uga soo saaro, bataatanna uu joojin lahaa duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya. Balse wuxuu Xasan tallaabooyinkaas u qaadi waayey? Dabcan waa su'aasha uu muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu isweydiinayo, balse xogtan kooban ayaan kuugu bidhaamin doonaa in Xasan uu waxyaabo badan oo kaga daran iyo cadaawad gaamurtay oo uu beesha Daarood gaar ahaan Ogaadeen uu u qabo inay u taallo siduu uga gudbi lahaa, aysan macquul ahayn in Itoobiya ay sidaa u kala dhintaan una kala fogaadaan inta ay Jubbaland garab siin lahayd. Waana ta keentay inuu Xasan Sheekh sannad kadib Abiye uu cagaha qabsado isagoo ka codsanaya inuu la kulmo oo ay wada hadlaan. Haddaba Ankara ayaa la iskugu tegayaa iyadoo weliba Uu Xasan maalmahan ku sugan yahay ayaa Abiy Axmed uu hor fadhiisan doonaa isagoo hal shuruud wata, taasoo ah inuu doonayo in Axmed Madoobe uu ka raayo kagana guulaysto oo uu Ogaadeen ka qabsado Kismaayo. Haddii Itoobiya ay ku garabsiiso arrintaasina uu u oggolaanayo dan walba oo ay Itoobiya ka leedahay Soomaaliya, bad, dhul iyo cirna uu iskugu darayo haddii laga caawiyo damaciisa. 2 cisho ka horunbay ahayd markay Soomaaliya ku eedaysay Itoobiya inay hub u geysay Jubbaland oo ay taageerayaan. Maantana waa kan Xasan Gurguurte uu ka codsanayo Itoobiya inuu wax walba u samaynayo haddii Axmed Madoobe ay meesha la dhaafiyaan, taasoo calaacashoo timo ka soo baxaan oo kale ay u tahay Ogaadeen iyo reer Jubbaland intaba. Haddaba adigu daawada, sidee ayay kuula muuqataa khiyaanada qaran ee Gurguurte uu ku kacay iyo fashilka heerkaas gaadhsiisan ee ay Villa Muqdisho dhex taagan tahay? Mase u suurtoobi doontaa ama ku hungoobi doonaa? Mideed is leedahay? Fadlan aragtidaada nala wadaag, nagu soo biir oo follow-na soo dhaha, muuqaalka like saara oo la sii wadaaga asxaabtiinna sifa ay u helaan wararka iyo warbixinooyinka aan halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuuska Kid aan sida joogtada ah oogu baahinno maalin walba.